Nin shiikhna wuu ahaa. Macnaa sheikh waxaan ula jeedaa nin oo markaas cilmiga yaqaano oo cilmiga aqriyo ulama jeedo. Wuxuu iska ahaa dadkan duubka saarsaarto oo koofiyada macnaha madaxa gasho oo meelaha inay tagaan oo ziyaaraadka ka doondoontaan. Nin noocaasi ayaa jiri jiray. Wa maca daalika nin qur-aanka yaqaano xaafidna waa ah. Wuxuu samayn jiray moolacyada iyo mashaaqiinta oo ku sugan xalqooyinka iyo ayuu markii ziyaarad uu ka doonan jiray, saasuu iskaga mudmuudi jiray, maca kownihi xaafidan likitaabillaahi caza wajal, isigoo markaasna Ilaahay kitaabkiisana xaafid ku ah. Weli ninkaasi wuxuu ahaa nin marka uu qur-aanka aqrinayo sariicu lisaan ah ayuu ahaa, oo carabkiisa ugu fududaa qur-aanka markuu aqrinayo. Ilaan qur-aanka iyadoo la yaqaano waxaa lagu kala duwan yahay xagga bogsinta ayaa lagu kala duwan yahay. Qofna qiraa'adiisa aad bay u liidataa oo ma bogsin karo, qofnane qur-aanka 114-ta suuradoo dhanba daqiiqooyin iyo saacadooyin buu ku aqrinaya. Marka ninkan nin xaafidul qur-aanna waa ahaa, sariicul lisaan fil qiraa'ana waa ahaa. Markaasaa waa soo baxay yowm min alayaam, wuxuu u tegay wadaad mashaaqinta ka mid ahaa oo mudaris ahaa oo caalim ahaa ayuu marka xalqada uu ugu tagay marka, oo saaxiibkiisa ahaa weliba uu yaqaana weliba ugu tagay. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhayga, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, ziyaara rabaa buu yidhi. Waa is yaqaaneen labadooda. Adaan kuu imid, waxaan kaa doonayaa macawiisan kaa doonayaa oo samir oo cad, shaati baan kaa doonayaa, cimaaman waan kaa rabaa buu yidhi. Wadaadka sheekha ahaa oo mudariska ahaa buu u dhahaya, waana saaxiibkiisa, way is yaqaaneen. Sida aniga adaan kuu aqaano oo kale ayuu markaasna isna ugu yaqaanaa sheekha. Markaasaa sheekha xooga marka wuxuu nacay ninkan dhaqanka uu ka dhaqan yeelanayo, asigoo Ilaahay qur-aankiisana yaqaano subxaanahu wa tacaala. Sheekh arrintaas uu nacay asaga. Sheekha waxaa ku cuslaatay ninkan oo qur-aankii yaqaano xaafidul qur'aanna ah inuu meelayuda uu tago oo ziyaaraha la siiyey inuu yidhaahdo sheekha nacay macnaha. Sheekh markaasa wuxuu yidhi dhib ma lahan buu yidhi, waxaad i weydiisay macawiis iyo shaati iyo camaama, soo saas ma ahan? Haa buu yidhi, waan ku siinayaa, laakiin hal shardhiyan wataa buu yidhi. Shiiqiyaa dhahay, shardigaasaa wuxuu yahay adiga niyo wuxuu yidhi xaafidul qur'aan ayaa tahay, sariicul lisaanna waa tahay, qur-aanka min baqara ilaa birbinaas inaad akhriso kuguma cuslo oo Ilaaha kuu saqiray subxaanahu wa tacaala, sax weeyaan buu yidhi. Shardigan wata wuxuu yahay buu yidhi, caawa daracaysaa oo gurigaygaad ii raacaysaa, khidmadad guriga igu soo aqrinaysaa, bes intaas weeyaan. Haddii aroorta waaga u baryane macawiistii iyo shaatigii iyo camaamadii waa iga diyaar, waan ku siinayaa buu yidhi. Macnaa shiiqa ma rabo ninkan inuu waxa uu dalbanayo uu siiyo ma rabo, balse shiikh wuxuu asaga imtixaamayaa ninka kan waxa asiga uu yaqaano oo qur-aankii kariimka ah wuxuu yahay inuu dareensiiyo uu doonaya, macnaha inuu tuutuugsaday iyo inuu meelo qaar uu ka shaqeeyay iyo wax ka weynaasho badanba inuu hayaba macnaha oo qur-aanka kariimka ah, ilan wax walba qur-aankan ay ku dhex jiraan.
Wax buu dareensiin rabaa sheekh. Waayahay buu yiri, waan ku raacayaa caawa, khidmadan kuusoo aqrinayaa, mushkil ma lahan, way ii fududahay buu yidhi khidmada Qur-aanka inaan aqriyo, adana waad ka warqabtaa, waan ku raacayaa buu yidhi. Habeenkii baa la gaaray. Waxa weeyaan wadaadkii iyo sheikh way israaceen oo gurigii sheikhaa la aaday. Markii habeenkii la cashiiyey kadib, wadaadkii Qur-aankii ugu fadhiistay. Marka waa bacd alcishaa alaqiir, waa Qur-aankiisa uu aqrinayo, uu aqrinayo, uu aqrinayo, habeenka gudihiisii waa. Markuu soo gaaray saacadda 8 saac iyo bar, 9 saac habeeni markuu soo gaaray, isna wuxuu marayay juska 29aad, gaar ahaan suuratu Qul Uuxiya ayuu sii marayay. Markaasaa wuxuu is yidhi, Qul Uuxiyadda maraysaaho, intaan yar ka dambayso waa 10koo daqiiqad buu ku aqrin kartaa, xoogahoo yar ha iska naso, iska jiifo buu yidhi. Waa jiiftay marka ninkii asaga ah. Sheekhan hadalkiis waxaa ka mid ahaa, khidmada Qur-aanka aqri, axadna hala hadlin, wixii kheyr aad la kulantana iisoo sheeg, ha qarsan, ayuu ku shardhiyey sheekh. Qur-aanka caawa markuu bilaababa, qol wixii markuu gaaray hurdaa qabatiyo waa gam ayuu waa jiif. Kala goosna lama amrin asaga, inuu kala jar lama amrin, inuu dhameeyo ayaa la amray. Waayigaa baryahey sheekh wuxuu yidhi, haye, maxaad la kulantay? Bal war isii bal. Waa qisa ka dhacday magaalada Muqdisho, wa waxaad ku suganna. Markaasaa sheekha wuxuu yidhi, wadaadkii wuxuu yidhi, Qur-aanka waan soo aqriyay buu yidhi, markii 9 saac la marayay waxaan soo gaaray Qul Uuxiya, xoogaa yar iska jiifan dhahay buu yidhi, intaan 10koo daqiiqad buu ku aqrin kartaa? Maya buu yidhi, inaad hal mar dhamaysaa la doonaya, adiguna hurdin aadna qofna la hadlin. Hee, dhib malahan buu yidhi, caawaan ku celin doonaa. Maalintii waajuu joogay maalintaasi, habeenkeed markii gaar haddana kadalika waa fadhiista, haddana suguu aqrinaya, haddana habeenkii labaad maruu haddana abeena meeshii oo kale uu soo gaaray, shaydaanaa gali oo hurdaa qabata, haddana waa hurda, haddana habeenkii labaad haddana hurdaa ku dhacay, waa dhameen waaye. Markaasa aroorta waagi markuu bara sheekha waa weydiiyo, haya xaalkaa waa sidii, haye ma aqrita Qur-aankii? Saasuu yir. Waan aqri, laakiin sidii xal oo kale ay ugu dhacday waan ka hurdiy uu yir. May may buu yidhi, erde habeen saddexaad ku celin buu yiri. May may, cawada insha Allah buu yiri. Marka cawada kale bixi maynu yiri, cawada la akrinaya hadii Ilahi kala noqdo. Habeenkii saddexaad markii la gaaray, marka waa fadhiistay, Qur-aankii waa dhameeyey, min Baqara ilaa Birbinaas waa dhameeyey. Iyow buu dhameeyey, qabla alfajri buu dhameeyey. Markaasaa bes waa iska duceysanayo ilaa mar fajarka uu ka dhashay. Fajarkii markuu dhashay, jaa alfaraju, waa farajkiyaaba imaadaba. Ilaan Qur-aanka waa shaqaynayaa dee, Qur-aanka waa shaqaynayaa, ma fadhiisanayo. Fajarka markuu dhashay, inta salaada subaxba aan la gelinba oo aadaanka labaad meelooyada qaar laga aadamayo, meelaha qaarnane iyadoo xaalkaas uu maraayo, gurigu sheekh aad buu u weynaa. Albaabku isagu ugu fadhiyay hortiisa laba nin wadaa soo socotaaba, boorso weynna way soo jiidayaan. Marka labadii mood ayaga ahayn, isaga ma yaqaano, ayagana isaga ma yaqaaneen. Qur-aankaan soo diray, waa dareemaysaa umaleeya, ha Qur-aankaan soo adeejinaya. Boorta si usoo jiidayeen, ninkii kolkuu ku jira ayay soo geliyeen. Marka Qur-aanka akhriyay, haye boorta adaan kuu keenay, adaan kuusoo hadiinay, naga gadoonay yidhahdeen. Asaga ma yaqaano, iyagana isma yaqaanin, wayna iska dhaqaajeen. Markii nimankii ay dhaqaaqeen, habaan markii nimanka dhaqaaqeen, sida curfiga la yaqaanan waxa weeyaan, haddii matha adigii lagu yidhahdo hadiyaan kuu keenay, haddii lagu yidhaahdo, waad fatashaysaa, mogta, waad fatashaysaa, waad babaaraysaa, waad fifiirinaysaa, mogta. Markaasaa boortii uu soo qabtay ninkii asaga waa furay. Marka wixii asaga uu rabay shiikan uu ka rabo naftirkooda meesha ku jiraanba. Marka macabiistii asaga uu sheegtay, shaatigii, camaamadii iyo dhararyo badanoo Aad usii badanaa kusii dhex jira oo maciis samar samar ah iyo lacag dollar iyo lacag cash isku dhex jirta waaye boorsi dhammaanteed. Waa yaa wadaadkii aada u farxo. Salaada subaxuu dugtay, waagi markuu baryay marka sheekhiyaa la kulmay. Marka haya sheekh wuxuu hey, xal qur-aanka ma aqrisay? Haa, xal waa aqri uu yir. Waa dhamay buu min baqar ilaa birbanaas waa dhameeyey buu yir. Haye, maxaad la kulantahay? Wax la kulantay ma jiraa buu yir. Waxaa qarsanayaa saasuu yir. Markaasa waxaa la kulma waa jiraan uu yir. Boorsadii weyneed uu soo jeedo boorsana lii keenay uu yiri. Fajarka intuu wax yar dhalan ka hor laba nimood aad ii keenan, aniga ma aana aqoonin uu yiri. Hadiyaan kugu keenay ii yidhaahdeen uu yiri. Waatana boorsin waad waxaan kaa qarnay sheekayga ma jiraan uu yiri. Markaas sheekha waa yaabay. Markaan howsha saan le waay uu yiri. Markaan inaad adiga meelaha qaar adiga aad tagto, adiga ziyaaraan rabaa, ziyaaraan rabaa, halii dhib inaad tiraahdo, wax ka weynaasho badanaad Ilaahay ku siiyo oo qur-aanka iyo adba taqaan xawadka kugu jira. Hakadayma darnaan nuu yir, hakadayma darnaanen boorsadaada iyo lacagtaada iyo dhararkaagane qaado inaan xabadba kaa dooni maayo. Marka qur-aanka waa mucjizo. Marka baahi walbo adiga aad qabto qur-aanka u bandhig, niyadaadana saafi ka dhig, muraadkaaga waad gaaraysaa. Qof walba muraad leh, qur-aanka muraadkiisa waa ku gaaraya. Waxa anaga adduunkana noogu siiyey oo Ilaahay uuna siiyey waa qur-aanka kariimka, waa wax nooga qaalisan waa. Marka haddii adiga gabara aad tahay, haddii wiila aad tahaba, hadda adiga muraad aad leedahay, qur-aanka aqri. Aqrinta qur-aanka hakadayma darnaane. Habeenkii fadhiiso, haddii aad xaajib weyn ay ku haysato, habeenka fadhiiso, qof baa la hadlin, qur-aanka dhameey. Way markuu baryo marka xoolahaana Ilaaha kuu kala saqirayo subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas marka wadaad saaxiibkeeya ayaa iga sheekeeyey, waa aadaan u jeclahay oo mashaaqiinteenna oo waaweynaa ka mid ah. Marka qur-aanka sidiisaba howshiisa hool la gaari kara ma aha. Markaan ka faa'iidaysano waxyaalaha khayraadka iyo barakaadka ku dhex sugan qur-aanka kariimka ah, aan ka faa'iidaysano, taas isku boorinayno. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.